Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay tababar u soo xirtay 45 ruux oo ka mid ah shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo u shaqeeya hay'adaha kala duwan ee qaranka. Tababarkan ciwaankiisa waxa uu ahaa habka ugu fudud ee loo samayn karo ee fariimaha iyo sidoo kale qaabka loo heli lahaa xogaha khawaariijta. Waxaana tababarkan uu soconayey muddo 5 cisho ah. Waxaana tababarkan lagu baranayey casharo ku saabsan sida loo samayn karo fariimo liddi ku ah khawaariijta iyo sida loo helo xogaha khawaariijta si looga hortago dhibaatooyinka ay u soo maleegaan bulshada. Waxaana xidhitaankii tababarka ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Fartuun Axmed Xasan, agaasimaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo mas-uuliyiin kale. Ka qaybgalayaasha aqoon kororsigan ayaa xiritaanka tababarka waxa ay ku soo bandhigeen warbixinno ka turjumaya waxyaabaha tababarka ay ku barteen, kuwaasi oo ka hadlayey nabadda iyo horumarka iyo dhibaatooyinka khawaarijta ay ku hayaan bulshada. Ugu horeyn, Siraaji Sheekh Isxaaq, wakiil wareedka Warbaahinta Qaranka ee magaalada Baydhaba, oo afka ka qaybgalayaasha ku hadlayey, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen muddada 5ta cisho ah ee uu tababarkan u soconayey.
Aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb gashay tababaro hore, tababarkan nasiibka u yeeshay. Runtii tababarkan waxa uu ahaa tababar aad qaali u ah oo aan ku baranay wax badan oo naga maqnaa, ee sidoo kale lanagu xasuusinayay waxyaabo fara badan oo aan aqaano. Taasi waxay kuu muujinaysaa muuqaalada quruxda badan ee wakhtiga kooban lasoo duubay, laguna soo codeeyey oo meeshan lagu soo bandhigay. Marka taasaa waxay kuu muujinaysaa runtii aqoonta aan meeshan ka helnay.
Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, oo soo xiray tababarkan ayaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha in wixii ay barteen laga dareemo markii ay ku laabtaan xarumaha ay ka howlgalaan.
Sidaan la wada soconno, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad lagula jiro dagaal khawaarijta. Marka tababarkanu wuxuu kor u qaadayey sidii khawaarijta looga adkaan lahaa. Ciwaankiisuna wuxuu ahaa sida loo sameeyo fariimo ka dhana khawaarijta iyo sida loo helo xogahooda. Waxaan filayaa muddadii 5ta maalmood ahayd ee isugu jiray 4 maalmood oo theory ah iyo hal maalin oo practice ah in wixii a ku barateen ay caddaymo u yihiin afarta seejoodimood ee halkan presentationkooda aan ka daawannay oo aada u muujinayey wixii aa 5ta maalmood ka shaqaynayseen inaad si fiican u fahanteen uguna shaqayn doontaan.
Mas-uuliyiintii ka qayb gashay xiritaanka aqoon kororsigan ayaa gabagabadii waxay ka qaybgalayaasha ay guddoonsiiyeen shahaadooyin ka turjumaya waxyaabaha ay barteen. Qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iidaystay tababarkan oo la hadlay Warbaahinta Qaranka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ku barteen tababarkan.
Tababarkan waxaan is dhihi karaa mid amni iyo muxuu ahayto yacni nolosheenna iyo nolosha dadka kaloo nagu xeeran inaan wax badan ka faa'iidnay.
Runtii tababarkii aan qaadanaynay muddada 5ta casho ahaa wuxuu ahaa tababar aad qiimo sare u leh, waxaana ka faa'iidnay khibrad iyo aqoon badan oo aan shaqooyinkeenna aan u hayno bulshada Soomaaliyeed aan ku dabaqi doonno markaan ku laabanno gobolladii aan ka imaanay.
Tababarkan wuxuu noo socday muddo 5 maalmood ah. Wuxuu ahaa tababar aan si aada ula dhacay oo soconaya 5 cisho. Tababarkaasoo ka koobnaa dhinac walba taabanaya, haba ugu badnaato qaabka looga guulaysan karo qolooyinka haddaba gabaabsiga maraya ee khawaarijta.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, magaalada Muqdisho.